Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, soo dhowaada kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ee na soo gaadhayo. Waxaana ka mid a qaybo ka mida oo deg dega ayaana soo gaadhaya. Siyaasi Jaamac Shabeel ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii laamaha ammaanka ee Somaliland ay ka qabteen xadka Wajaale. Bal xogtii u dambeysay iyo sababta loo xidhay ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago, walowba aan doonaya halkaas inaynu dul istaagno farqiga u dhexeeya Cabdirasaaq Teera iyo weliba Jaamac Shabeel, in midna la xidho halka ka kalena fadhiga si toosa looga kaco. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa horgalkii hore ee Somaliland Muuse Biixi ayaa ku hanjabay in marka uu soo laabto uu tallaabo qaadi doono kadib markii uu maanta uu ka badbaaday dil qorshaysan. Haddaba xogo rasmiya ayaa isa soo taraya. Xaaladdu way sii cakrantay gudaha magaalada Hargeysa kadib markii kolonyadii u watay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi si toosa loo weeraray. Inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ugu cusubtahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furas aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Sidii cadadeenu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday doonaysa hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maleeshiyaadka Somaliland ayaan doonayaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Aynu ku horeyno halkaas iyo Wajaale. Laamaha ammaanka ee Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay siyaasi Jaamac Shabeel oo ka soo laabtay halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari, oo uu in muddo ah uu ku maqnaa halkaas, isaga oo safar booqasho uu u aaday halkaa. Jaamac Shabeel ayaa kal hore ku horreeyey halkaas iyo magaalada Buuhoodle. Ugu dambeenna waxa uu si toosa uga sii gudbay halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Ugu dambeyn markii uu soo laabtay ayuu soo gaadhay Wajaale. Laamaha ammaanka oo hayay xogta Jaamac Shabeel inuu ku soo wajahan yahay halkaas ayaa gacanta si toosa ugu dhigay, welibana xabsiga ayay u taxaabeen. Intaa kuma ay hadhinee, waxa ay sheegeen inay cadaaladda ay la tiigsan doonaan, welibana maxkamadda la soo taagi doono. Ilaa iyo hadda ma aysan faahfaahin, lamana oga waxa lagu soo eedeeyay Jaamac Shabeel ama lagu haysto ama kiiska uu galay, marka laga reebo in loo badinayo aaditaankii uu aaday halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood. Jaamac Shabeel intii uu ku sugnaa Laascaanood waxa uu la kulmay madax, siyaasiyiin, isimo, waxgarad, ganacsato, culimo, arrimaha bulshada, dhammaan shacab weynaha reer Waqooyi Bari, haddii ay tahay madax, haddii ay tahay saraakiil, haddii ay tahay ciidan, dhammaantood uu la kulmay. Haddaba ilaa iyo hadda laamaha ammaanku kama aysan hadal kiiska loo haysto, laakiin waxaa loo badinayaa inuu aaday halkaas iyo Waqooyi Bari, waxayna sheegeen in lagu qaadi doono kiiska ama qodobka dhigaya haddii uu qofku uu ku dhaqaaqo khiyaano qaran in cadaaladda si toosa loo horkeeno. Jaamac Shabeel wakhti xaadirkan waxa uu gacanta ugu jiraa laamaha ammaanka. Haddaba inta aynaan aadin halkaas iyo Hargeysa iyo Muuse Biixi oo dil ka badbaaday, bal in yar aynu dul istaagna halkaas. Ninka halkan idinka muuqda waa weriye Cabdirasaaq Teera oo aad si wacan dhammaantiin u wada garanaysaan. Marka si loo eego xaqiiqadana laga hadlo, Cabdirasaaq Teera iyo weliba Jaamac Shabeel waa laba nin oo la jamiina oo weliba la soo halgamay reer Waqooyi Bari, gaar ahaan SSC Khaatumo. Af iyo adinba way ku difaaceen tan iyo markii u socday dagaalkii arxandarrada ahaa ee uu waday Muuse Biixi. Haddaba maxay tahay farqiga u dhexeeya Cabdirasaaq Teera iyo weliba Jaamac Shabeel? In Cabdirasaaq Teerana cafis loo fudiyo oo la soo dhoweeyo, welibana fadhiga looga kaco, halka Jaamac Shabeel oo aaday Laascaanoodna markii uu soo laabtay xabsiga loo taxaabay. Sababtoo ah sawirkan kale fiiri. Cabdirasaaq Teera waa markii uu barnaamijyada ka diyaarinayay caasimadda dowladda Waqooyi Bari, magaalada Laascaanood, waana xilliyadii dagaaladu ay socdeen. Dhowr jeer ayuu yimi, ku soo laalaabtay, madax buu la kulmay, Isimuu la kulmay, saraakiil buu la kulmay. Macnaha wax ay ku kala duwan yihiin Jaamac Shabeel iyo Cabdirasaaq Teera ma jirto. Haddaba maxay tahay sababta midna loo cafiyey, midna loo xidhay? Dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay sheegeen in meesha qabiil ahaani ay ku jirto, saa daraaddeedna Cabdirasaaq Teera la cafiyo, halka Jaamac Shabeelna xabsiga lagu hubsado. Waa tahay, waynu u soo noqon doonaa Wajaale iyo Jaamac Shabeele. Aynu u gudagalno halkaas iyo magaalada Hargeysa. Xaalad adag ayaa ka taagan. Hal mar keliya sida ay xaaladdu maanta ay u deganeed ayay 360 digri ayay hal mar wareegtay, kadib markii madaxweynihii hore ama horgalkii hore ee Somaliland, waa Muuse Biixi Cabdiye, uu ka badbaaday dil qorshaysan oo mishina oo la doonaya in lagu khaarijiyo, kadib markii isaga iyo ilaaladiisaba si toosa loo weeraray. Haddaba Muuse wuu tegay, safarkiisii ayuu sii watay, laakiin intii uusan bixin hal kelmad ayuu sheegay. Waxa uu yidhi: "Haddii aan ku laabto gurigaygii, waxaan ka baqayaa inay xaaladdu ay meel xun tagto, welibana dhiig fara badani uu daato. Marka saa daraaddeed garoonka lug baan ku gelayaa." Sida muuqaalka halkan idinka muuqata, Muuse garoonka maanta isaga oo lugaynaya ayuu si toosa gudaha u galay. Haddaba maxaa soo kordhay? Muuse waxa uu sheegay in marka uu soo laabto inuu tallaabo qaadi doono. Lama oga waxa uu samayn doona. Tallaabada uu ku dhawaaqay nooca ay tahay lama garanayo. Ma weerar buu qaadayaa? Ma mudaharaad ayuu abaabulayaa? Wax uu sameynaya ilaa iyo haddeerto lama garanayo. Muuse ayaa ciidamada ilaalada garoonka ka hor istaageen. Checkpointigii koowaadna ayaa lagu celiyey, waxaana lagu amray in dhammaan bodyguardkiisa ay hub ka dhigaan halkaas oo aysan la geli karin, taas oo macnaheedu ay tahay in amarkani uu ka yimi Master Basadiir oo ah madaxweynaha Somaliland Ciro. Bal muuqaalkan kalena halkan idinka muuqdana bal isu fiiriya labada muuqaal. Ka xagga midigteeda xigana waa Ciro oo xilligii Muuse Biixi uu hayay xukunka mudaharaadyo sameynayey, ciidamaduna ay rasaaseynayeen, welibana xabadaha noolnool si toosa loogu ridayay. Muuqaalka bidixdeeda soo xigana waa maanta iyo Muuse Biixi. Waxaan maqli jiray ama Carabtu waxay tidhaahdaa "kamaa tudiinu tudaan", sida uu kuula dhaqmo ama sida ay kuula dhaqmaan ula dhaqan. Macnaha shalayto haddii aad sida aad ii gashay, aniguna maanta xukunkii ayaan joogaayo, anna sidaas ayaan maanta si toosa kuugu gelayaa.
Dhibta laysku eegaa waynoo dhaxaysayo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay.
Dhibta laysku eegtaa waynoo dhexaysee, adiguba dharaaraad dhoosha ka qoslisay. Runtii ciyaartu waxay maraysaa 1-1 ayay maraysaa, laakiin haddeerto waxaa hadlayay oo shir jaraa'id qabtay beesha Subeer Awal ayaa iyaguna waxa ay ku dhawaaqeen inay hubka ay qaadan doonaan, maadaama maanta mishin toosa loo dhigay Muuse Biixi. Waa marka koowaade, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Alle uu kala qaboojiyo. Durbaba hadda laba qabiil ayaa si toosa isugu muuqday. Beesha Subeer Awal waxay leedahay: "Garxajisey, idinka ayaa mishinkaas oo dhan ka dambeeya, laakiin dagaalka waanu idinla qaadanay, annaguna tallaabo ayaanu qaadi doonaaye, ha dhowto yaan laysa soo dacweynin, ha dhowto yaan la barooranin." Macnaha haddii maanta madaxweynihii hore ee Somaliland sidaa maanta loo galay, welibana la doonaya in la khaarajiyo, hadda annaguna weli waanu joognaa. Marka saa daraaddeed waxaa loogu baaqay dhammaan inay hubka si toosa ay u wada gurtaan. Allaha kala badbaadiyo halkaas. Kolley waxbaa salaglehe. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Alle beerkooda uu Alle burcad isu mariyo. Dhibaatada Soomaalida haysatahay waa qabiil, ama koonfur joog ama bari joog ama waqooyi joog, meeshaa doontid joog, ama Raas Kamboni ilaa iyo Raas Caseer, dibadda meel walba waxaa Soomaali looga taaglayahay waa qabiil. Dhiigoodii ayuu raacay, xididada dhiigga ayuu si toosa u raacay. Qabiilkii kama maarmaan miyaa? Ma aqaan ilaa iyo hadda. Runtii waa talala yaaban yahay. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaabad moodaaba inay ku ballameen.
Baxash la yidhaahdo qabiilka. Bal wixii wara ee soo kordhana, maadaama xaaladdu ay taagtaag ay marayso, halkan ayaad kala xidhiidhi doontaa. Gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.